سبيل سعادتي وأفكاري تجري الحروف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena meel kastoo aad joogtaan, waa idilaahi. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nawal Kuukin maanta waxay dila wadaagaysaa sheeko gaaban. Sheekada gaaban gabadhii lahayd baa soo daysay. Marka waxaa jirtay maalin dhaweyd baan meel wadaadada shuyuukhda waaweyn, sheikh mida baa su-aala laga weydiinaya. Su-aalaha markaan dhegeysanay, arrin iga fajicisay ayay gabadhi soo dhiibatay. Waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed, reer baan lahaa." Se iyadu sheekadu bilowday weeyaan. Waxay tidhi: "Nin baa i qabay. Ninkii markuu i qabay, nin wanaagsan buu oo aniga ii fiican oo aad iyo aad iigu roon, isagoo waddankii jooga, Soomaaliya jooga, haddana sidaas waxay ku leedahay nin ii wanaagsan buu. Laakiin Soomaalideena inta badan, mar horena waa ka hadla, gabdhaha Soomaaliyeed ninka wanaagsan ma gartaan ilaa ay hadhow waayaan, ma fahmaan marka hore. Marka u horeysa ee Ilaahay soo geliyay nin wanaagsan, waxay moodaysaa nimanko dhan inay sida wada yihiin. Marka ma haysan karto. Hadhow markay meesha ka baxdo ee wixii oo dhan kusoo noqonaya maskaxdeeda, say uga guuxiyeen hadhow aanan weligood ka baxaynin haddii wax kasta lagu akriyo. Gabadhan waxay leedahay, shiikhi bay su-aal weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Shiikhow, waxbaan sameeyey. Wixii aan sameeyeen waxay la tahay inay dembi aniga xaggayga ay ka ahayd." Marka shiikhii wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay? Bal ku soco arrintaada." Waxay tidhi: "Nin baa isguursanay, nin wanaagsan baa Ilaahay iga dhigay, wiil wanaagsan, dayib, wiil jecel buu, biilkayga si kastaba ha u keena, wuu keeni jiray." Waxay tidhi: "Weligay biil la-aan intii aan wada joognay iyo hadaltoona iskugumana imaan aan wanaag ahayn, laakiin anaa nacay oo iska dhex arkay," bay tii. "Anigu maa jeclayn, ma doonay. Ma fahmaysaa? Aniga maa jeclayn ninka, mana doonay, laakiin isagaa jeclaayo doonay." Waxay tii: "Waxaan ka codsaday furiima ka codsaday, wuu ii diiday. Wuxuu igu yihi kuma furayo, weligeyna kuma furayo." Calaa kulli xaal, waxay leedahay markay saas ay dhacday oo uu ku yidhi warqadaan bixinaya ma jirto, bay waxaa dhacday ay dalbatay dhowr jeer. Reerihiibaa iskugu yimi, labadii family waa laisku celiyey. Soomaalidu inta badan reerku markay isqabtaan, haddayna dee maaragtay ayna ku jirin cabsi weyn, haddayna markaa meesha oolio ninkii uusan gabadha dilayn ama gabadha ayna wax dilayn, Soomaalidu saa uma kala dhuftaan markiiba reerkee. Horta waa laisku yari celiyaayo. Waa caado Soomaali iyo diinta Islaamkaba dee way ku jirtaa in reerka marka hore la maslixo. Diinta inoo sheegtay in reerka marka hore la maslixo oo labada reer ay dhex galaan oo ay faamiliyadu marka hore reerka isku celiyaan. Alnihaaya, iyadoo diintu bay noo sheegtay, Soomaalida caadadeeda waxa weeyaan gabadha iyo ninku hadday soo kala cawdaan waa la heshiisiiyaa, mar walba guriga gabadha dib loogu celiyaa, iyadoo hadday doonto mar rabto guriga way kasoo taaganta, laakiin toonku waxay jecel yihiin had iyo jeer alle gurigu inuusan dumin oo la isku celiyaa. Marka gabadha waxay ku leedahay ashkata kadib, labadii reerba kadib, wiilka wuxuu go'aansaday ilaaba ilaa gabadha ma furayo. Anna waxaan ku idhi: "Dee ima qabaysid," baan ku idhi bayt, "anigu kuma rabo. Hadda adigu i rabtid, anigu kuma rabo." Waxay tidhi: "Sidii baanu kala maqnayn, cadhaan kaga tegay. Markii dambe gurigiisiba waa uga tegey, anoo dilmo sheeganan oo cay sheeganan oo dhibaato sheeganayn ayaan gurigii iskaga tegey. Yacni ninka ma rabo, ma doonayo isagu, laakiin wuu doonaya diid inuu furo, reerkiina laisku kaayi celiyo reeraheeni." Marka alnihaaya waxaa lagu yidhi, waxay tidhi: "Anaan iskaga tegey gurigii." Markaan ka tegey, waxay tagtay meel iyadu ay ku dareemaysay ammaan inay tahay, aan cidibo kasoo gaadhay labadii reer midna, oo iyadu go'aansatay inay ku noolaato. Waxay tidhi: "Maxkamaddii meeshaa joogtay ayaan ka dalbaday furiin, warqadayda in lay siiyo furiinka ah. Warqaddii waxaa lagu yidhi: waxaad soo caddaysaa ninka ehelkiisa iyo ehelkaaga, waxaad ka soo caddaysaa oo weliba ninka ehelkiisa nooga soo caddaysaa inuusan wax xaquuq aadan ka qaadan ninka kan, yacni kuma biilo, kuma yimaado, inta badan kuma soo xasuusto." Yacni waxyaalo badan, su-aalo badan oo saasa la weydiiyo oo dee diiniyana in la isweydiiyo. Waxay tidhi: "Wax kasta waxaan ku yidhi, isagoo saa ila dul taagna oo aan ka cararay, waan wax kasta aan jiirsiiy, aan ku idhi ma arko, wax ima siiyo, waa kan halkaasay la marta." Markii dambe maxkamadda waxaa la yidhi: "Waa lagu siin doonaa warqadaada, laakiin waxaad la kaalaydaa makhaarti noo keen, oo weliba ninka walaalkiis makhaarti nooga keen. Ilaahayna wuxuu kugu ogyahay sheeg baa lagu yidhi, been ha sheegi." Anna waxaan ku dhaartay, bay tidhi, xagga nimankaan kaga dhaartay, anoon been sheegay oo ninkaa aan ka cararayay oo aan rabay inaan isaga ka fokado, isaga inaan ka fokado ama iskaga tago, been baan ku dhaaranayay oo wadaadada halka waxaan marinayay waxaan ku soconaya waa sax, oo ninkaa dee waxay ma taro, waa kano, waan ku ba waan ku hoogeyn bay sheegaysay oo beenade. Waxaa lagu yidhi inay waxaana dhibi dhacday.
Makhaarti la kaal. Waxay tidhi meeshii aan tegey oo aan anigu ku noolay, nolosha aan biday inaan keligay ku noolaado, reerkeenna iyo reerkiisa toona wax garanaya ma joogin. Wiil aan ilmaabti isugu beegannahay ayaa wiil inaabtigay oo aniga ilmaabti aan nahay baan soo gaxaystay. Waxaan ka soo dhigay isaga walaalkiis. Isaga walaalkii haddaan ka dhigay, maxkamaddii baa la tego oo wiilkii laaluush baa siiyey, lacag baa siiyey. Wiilkii way laaluushto, lacag bay siisay. Waxay ku tidhi makhaartiga waxaad ii furtaa inuu adiga walaalkaa yahay oo uu ninkan ibaabiyo, uusan dhaqanin, oo aan warqadii ka rabo, warqadan aan doonaya ay saxii tahay. Ninkii markii maxkamadda keentay sidii buu u joorsiiyey. Waa nin Soomaaliya joogo, lacag qaatay. Wuxuu ku yidhi Soomaalida halkaa bay u go'een. Wuxuu ku yidhi anaa shaahida, anaa og reerkaa xoogaal waxaan u ahay inay gabadhan ba aduu hoogtay unbuu aduu kiiska ku buuxiyo oo ninku waxba uusan ku falin, biil siinin, ay doonaysaa nafsadeeda bannaanka inay ugu noolaato. Sidii baa wiilkii warqadii ay ku qaadato oo markaa lagu siiyey gabadhii warqadii. Warqadana yacni makhaartigii iyo waxoo dhanba been bay ahaayeen. Wadaadada waxay ku yahay Ilaahay ka boqo, runta sheeg, laakiin waxay ku tiri waa run sheegaya. Waayahay, warqadii baa sidii lagu siiyey. Ayaama kadib wiilkii oo maqlay furiinkii iyo sheekadii maqlay iyo labadii reerba, waxa wuxuu wiilkii jawaab ku socliyay: anuu gabadheeda maan furin, hadeerna ma furin, hadhowna ma furin, marna ma furayo, waan qabaya, waa xaaskaygii. Arrintii oo halkaa taagan oo isagu leeyahay waxaan furayna ma jirto, wax la furayna ma jirto, see loo furaa gabadhayda uu ku leeyahay, baa wiilkii si kadisa uu dhinto. Gaari baa la dhacay. Gaarigii markuu la dhacay, markiiba gaarigii markuu saa u rogmaday wuu dhintay inanka, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu dhintay hadda muddo sanada laga joogaabay tii sanadkaas ma guursan. Walwal iyo walbahaarna waa ku noolahay, ma seexdo haddaan gabadhii ahay, si wacan xumo cuno, qalbigaygu ma degana, waayo waxaan sameeyey oo dhan baa masabid ahaa bay ku leedahay. Ninkaan masabidanayeen iga dhimay, warqadana dee been baa ku qaata. Markaa shiikhow, maxaa ii xala, maxaan samayn karaa? Shiikhu wuxuu yidhi xagga furiinka waa waxweeye sharciga Islaamka meel adag baa Ilaahay saaray buu ku yidhi. Meel ciyaar laysu furayo ama been la sheegayana ma waa kiis adag buu shiikhu ku yidhi. Ma fahamtee? Wuxuu ugu soo mahmaahay shiikhii, wuxuu yidhi waxaa jira nin asxaabti ka mida, wuxuu xasuusinaya waxay ku dhacday inay been tahay. Wuxuu ku yidhi waxaa jira nin asxaabti ka mid ah oo isagoo sooman bil Rabadaan ayuu biyo waxa berkada la yahaa ama dabaashoo kale biyuu muquuray oo intuu ku dabaashay uu hoosta galay, markaa biyihii buu cabbi. Hadhow asxaabtii dad ka mida wuxuu ku yidhi, oo dee dadkii dhallinyarada uu la joogay, wuu ku yidhi maanta anigu waan cabeeyo, biyaan cabeeyo, wallahi waa dhargay, Ilaahayna maanta ima arkeen, waa khayaameeyey ayuu yidhi baa layidhi. Ilaahay ima arkeen, waa khayaameeyey, laakiin waa soo cabay maanta. Gabadha markaa kelmadaas ugu mahmaha wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacala wax ka qarsoon ma jirto, wixii calooshaada ku jira Ilaahay wuu ku ogyahay buu ku yidhi. Beentaad sheegtayna dembi weyn baad gashay biyo aad ku dhacdo. Ilaahay subxaana watacaala unbaa kaa cafiyi kara, annagu kaama cafiyi karno. Ninkii kaa cafiyinahana waa dhinta, wax kaa cafiyayna waa adiga Ilaahay. Tee wax kale ku odhanaya ma jirtee, dee Ilaahay bari oo Alla kacabsiga badi buu yidhi. Waayahay, ninkii shiikha la fadhiyey had iyo jeer alle su-aalaha marka la bixinayo nin baa u hadla shiikha. Ninka wuxuu yidhi lacagtaad ninka siisay imisay ahayd? Waxay ku tidhi shaqadaada maa waxaa siiyey, adiga hawl kuu taallama. Wuxuu yidhi waaye ka gudub, carruur ma dhasho, wax carruura maleedo adduunka ma kuu saaran yihiin, ama dee hadda wax ma soo socdaan oo nin kale ma guursatay? Waxay ku tihi ma guursan, laakiin carruurteeda iyo afaarahayga toona bay si khaldan a u tidhi oo aan naxariisba xitaa aan lahayn, waxba kaama gelin ba ku tidhi. Maxaa kaa galay carruurtayda iyo waxaan dhalay, shaqaadii kuu taalla ma mar walba ay tirahaa. Yacni sheekh weyn bay meesha ugu timi, su-aal bay soo weydiisay si wanaagsan oo sharaf loo degan, carruur ma leedahay? Maya. Haddii kale sheekh ma raba su-aasha inaan ka jawaabay oo halkaasaan kaga soo gaabsanaya, laakiin maxaa kaa galayo indhafara ka gelis reer Soomaaliya ixtiraamba ma yaqaanin. Sheikh bay ku leedahay maxaa kaa galay carruur inaan leeyahay in kale. Marka intaas idila wadaagaya waa sheeko gaaban oo runtii fajac iyo argagax leh. Ninkii sheikhaha wuxugu soo gaabsaday adiga Ilaahaaga unbaa, Ilaahay baa ku cafiyi kara, waxaana Ilaahay baad gaf ka gashay buu yidhi, oo khalad weyn baad gashay. Yacni furiinka wax lagu galo dhayaldhayal maaha buu ku yidhi. Ma fahamti arrintiisa furiinka Ilaahay meel adag buu dhigay. Intaasaan idila qaybsanaya. Share-ka iyo like iyo comment-igana waa xaggiina. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali Maxamed waxaa idin lahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
أسمو وأجتاز.